Allah u naxariiste, gurigan aan ka soo hadlayo oo ku yaala xaafadda Quraca ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, xalay waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii oday uu dilay hooyadiis sidoo kale abtigiisa, xilli la sheegay inay jiifeen. Waxaana dilka uu adeegsaday, sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, toorey. Xilliguu dilka uu u geysanayay saddexdooda ayaa ku wada sugnaa, waxaana markii dambe goobtay dhacdadu ka dhacday soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyntii gacanta ku dhigay eedeysanihii ka dambeeyey dilka hooyadiisii sidoo kale abtigiisa. Qaar ka mid a ehelka iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sharaxay dhacdadan iyo qaabkay u dhacday iyo siday u saameysay.
Dad oo wiil baa wuxuu dilay laba qofood oo waalid u ah, hooyadii iyo abtigiisa, oo ay meel isla joogeen. Marka aniga qaraabadan kamid ahaa, inkastoo dhacdada markay dhacaysa aan goobjoog ahayn, haddana dhacdadaas darteed aan u imaanay. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maxaa ku dhacay qofka? Ma xanuunsanaa? Siduu ahaa xaalkiisa?
Wallaahi sida warbixinta lagu sheegayo, xoogaa madaxa looga jiraa layidhi wiilka yaraa, wuuna dhagolna wuu ahaana waa la leeyahayba. Marka aniga qaraabo xoogaa ahaan nahayna, waana isku fogeyno oo hadda isku deegaan ma ahayn. Marka meel fog aan kaga imaanay, dhacdadaas unbaa maqalnay. Ilaa iyo haddana meydka lama aasin, wiilkana ciidamadaa wadeen, sidaasaa la dhahay.
Sidee idiin saameysay arrintan?
Aad iyo aad, wallaahi wax aad looga xumaado waaye. Waxaa leeyahay dhacdo aanan wayna dhacdaa magaalada Muqdisho dhacdooyin noocaana, laakiin kolley waa dhacdo argagax leh.
Xalay hator wiil oo maarkano wuxuu ku dilay inta hooyadiis iyo abtigiis. Aniga xalay maqribka markaa salaad soo tukanaa noola sheegay, aniga ciyaalka xaafadda waa soo baxnay, intaa maanay qolka asi mar qolka guduhu ku jiro wuu jiifow. Aniga waa soo galnay, maamada barsatii taalay, odaygana meelahana camal aa tuulada ugu dhuftay laba meel. Inta waa meesha uu ka geliyey maamada wax ka celaa camal u ekeed, aadana wuu ku daray meeshaas halbowlaha camal ugu dhuftay midida. Asiga qolka ku jiro, ani wiil kale u horay wax meesha gala anaga u horeynaba. Meesha markaa galnay wiil u wacay inuu iska nool yahay in kala fiiraay, asiga saana usoo fadhiista. Marka isla mar qolka kor looga soo xiray, waa lagu soo quflay ciidan wax yaa khilaaf dhex mara ma jirin.
Khilaaf maa jira marka? Khilaaf maa jira oo dhan?
Maamada inkastoo wax ka celaa ayada u ekeed, saasoo ayada ugu darow. Marka wax kaloo jooga male, saddexdooda lay joogeen.
Guriga wax kala jooga mana?
Laakiin hal qof suu laba qof uu ku khalaaday dadku isweydiinayaan sidee
Maya, si madaxa lagu jiro xoogaan dhagool u ahay.
hurdayaan micnaha
Way jiifeen haa. Markuu isla marka saa soo qabto maamada oo oday halkaas geliya, maamada arti ka celi maagtay, aadan wuu ku daray meelaha camal ugu dhuftay. Haa, labadooda xoogaa da' ay ahaayeen. Marka ciidan alaa qolka qol loogu quflay, ciidankii wax markay imaadeen dhiig xataa marka la fiiriyey dhiig waxuu ekaa 9 saac meelahaas camal inuu dilay. Meydkan xalay maqrib meelahaasaa la arkay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dhacdooyinka ay isku geysanayaan dadka familka, taasoo si weyn ay fajac iyo layaab ay ku noqotay dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in arrintaani ay wax badan ka qaban doonto. Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, degmada Dayniile, gobolka Banaadir.